Wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirada kale, gudoomiyaasha gobolka iyo degmada Gaalkacyo, taliyaasha ciidamada iyo saraakiisha kale ee joogta. Runtii saake waxaa noo qabsoomay madaxtooyada Gaalkacyo ee Puntland. Waxaanu ugu qabsoomay kulan muhiim ahaa oo rotiin ahaa oo dhowrkii biloodba mar la qaban jiray. Wuxuuna ahaa kulankii saddexaad oo wasiiro, heer wasiiro iyo maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo taliyaasha qeybaha dhammaantood ay ka soo qayb galeen. Waxaana la iskaga waraystay runtii warbixinno lagu dhageystay waxqabadkii ciidamada amniga iyo maamulka maamulada gobolka iyo degmadaba. Waxaana runtii bishii lasoo dhaaftay ama labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa qabsoontay gobolkan shaqo badan baa u qabsoontay. Xaaladda amni baa la iska waraystay, wada shaqaynta argagixisada si gaar ah waxaa loo dul istaagay howlgalladii lagu baacsanayay kooxaha argagixisada ee ku sugan gobolkan Mudug, si gaar ahna magaalo madaxda Gaalkacyo. Marka runtii waa warbixinada aan dhegaysanay waa warbixinno bishaarooyin tiro badan ay ku jireen. Waxaana runtii lagu soo qoqobtay oo ciidamada amnigu ay soo qabteen oo si wada jira u howlgalayay shabakado ilaa lix gaarayay oo kooxaha argagixisadu halkan ay maaragtay ku dhuumaalaysanaya, ummaddana ku dhibi jiray 10kii sano lasoo dhaafay. Taas waxaa weeye xogtooda iyo dhammaan waxaa sharcigaa la horgeyn doonaa, halkaasay dadku kaga bogsan doonaan. Laakiin dadka magaaladan degan Gaalkacyo iyo dadka Mudug degan si guudba iyo dadka labadan maamul ku maaragtay ka tirsan aan u sheegaynaa in shaqo wanaagsan ee ciidamada amnigu qabteen, shaqadaasna dadka deegaankan degan ay garab fiican ka heleen. Waxaanan ku baraarujinaynaa odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo culimmadaba inay gacan siiyaan ciidamada amniga oo amnigooda sugaya oo u soo jeeda oo u dhafraya in kooxaha argagixisada oo runtii meeshan ay u ahayd meel ay ku nastaan oo ku raaxaystaan oo ku aroosaan oo ganacsi ka furtaan kala duwan, mintimajare ilaa ganacsiyada dhexdhexoo dhan ay ku lahaayeen, in hadda ay kashifmeen. Dadka reer Gaalkacyana laga rabo inay gacan siiyaan ciidamada amniga. Dhanka kale waxaa weeye xaaladda guud ee amnigana waa laska wareegsay, dhaqdhaqaaqyada argagixisadu ee gobolka Mudug ay ka wado Bacadweyne agaarkeeda iyo deegaamada kaleba iyadana waa la iska wareystay. Runtii waxaana lagu heshiiyey oo halkan laysku waafaqay in si wada jira looga howlgalo nimanka dadkaas cadowga ah. Qabaa'ilka waxaa runtii iyagana la yskaga wareystay inaanay marnaba u dhicin jufooyinka kala duwan iyo beeluhu inaanay u dhicin argagixisada, in fariimaha argagixisada ee isku dirka beelaha qof inta qof kala dilo loo saarinayo beeshii argagixisaduna ay gacan ku leedahay, arrimahaas in iyadana laga feejignaado oo beeluhu ay maaragtay is haddii dhibaata ay dhacdo la hubiyo, maamulka loo daayo tallaabada laga qaadayo qofkaas dembiilaha. Marka si guud jawi fiican buu ku dhacay, waana uga mahadcelinaynaa saraakiisha kala duwan iyo maamulka gobolka iyo maamulka degmadaba, yacni qaybta ay ku leeyihiin arrimaha amniga iyo wada noolaashaha iyo isdhexgalka bulshada intaba.